Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Welcome back to another video. Intaana videogeena mise muuqaalkeena u gudagelin, sida caadada noo ahayd, haddii aad channelkana ku cusub tahay oo ay tahay marka kugu horeysa channelkan aad soo booqato, waxaan rajeynaya inaad subscribe noo saari doontid saa u gaarno 100K subscribers, insha Allah. Maasha Allah, baryahan subscribe-kana aad aad u socdaa, wax yar ayaa noo hare. Marka insha Allah taarikh 17 waa dhalashadeeda. Ma rabo in yacni ka dambe inaan 100 ka gaaro maro. Waxaa rabaa 17 February ka hore, intaan nin weyn aan noqon, 20 sano aa gelin ka hor, aa rabaa inaan 100,000 oo subscribers ah aa helo, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay garab taagantihiin. Wallaahi aad aad aan ugu faraxsanahay in sidaas micnaha ay garab istaagtaan oo micnaha i dhiirigelisaan oo message aad iyo aad u qurux badan ay la soo wadaagtaan dhanka Instagramka, dhanka WhatsAppka, dhanka YouTube-ka, dhanka TikToka, dhanka Snapchatka, dhan walbo oo social media ka mid ah oo aan ka saaxiibnay. Waan ku faraxsanahay inaad iga soo motivate garaysid, yani ay siisid fikrada, ay siisid, aad i waanisid, yani horumar ii rajaysid. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaha taas. Midda xigtaa waxay tahay, maasha Allah, baryahan waxaa waaye saa YouTube-keena aad kasoo arkayseen, yani waxyaalihii hore aa ku arki jirteen waxyaala ka duwanaa baryahan ka socdeen. Sheekadaas yani dad badanaa fahmi waayeen oo social media, yani YouTube-ka daawada. Sheekadaas waxaa waaye aroos. Maasha Allah, horta hore aroos waa wax lagu farxo, alxamdulilah. Yani qof walbana uu qofka aroosto wuu aroosto, waxaa waaye qof xasuusihii soo xasuusanaya waaye, arooska soo xasuusanaya, dhahay maasha Allah, arooska saan ahaa, beriga saan ahaan jiray, arooskii saan u shidnaa, saan waaye. Dadka aan aroosanina waa dad micnaha ku haminayaan inay aroostaan oo isleh arooskayga insha Allah saani saan ka dhigi doonaa, saani saan noqon doonaa. Dad badanoo hadda aroosanna waxay ku rajeynayaan mise ay ku tali jiraan inay aroostaan. Maasha Allah, qofka bilaadan ah mise qofka dhalinyaro oo maskaxdiisa ku jirto inuu aroosto, waxaa Ilaah oo baryaynaa inuu Ilaah u fududeeyo wax walbo yacni uu maskaxdiisa ku jirna, Ilaah inuu rumeeyo. Tan xigto, dad badan ayaa micnaha baraha bulshada qaybeeda kala duwan igu soo hambaliyenayeen, igu soo tahniyadeynayeen arooska dartiisa. Run ahaantii arooska aniga ma ahayn arooska, balse dad badan oo yacni oo YouTube-kayga ku xiran ay iga soo hambaliyeynayeen. Dad badanna yani way fahansanaayeen cidda arooska ah iyo cidda aroosada ah. Maasha Allah, waxaa aroosanaysay walaashay macaan oo aan duniyada ugu jeclahay oo qof aan ku doorsanayn aan jirin aa aroosanaysay. Waana ku faraxsanahay in walaasheeda ay aqal gasho. Waxaa leeyahay ubad kheyr qaba kala hela, guri qurux badan, gabari caano wiili, maxaa la jiray, wiili caano gabari biimeed. Idinka le comment soo sheega, gabari caano wiili caana umaleyna inay tahay. Marka saasaa leenahay, guurkiina guur kheyr qabo, gurigiina guri lagu nagaaday. Maasha Allah, waxaan rajeynaynaa nolol quruxsan oo farxad leh. Marka intaas hadaa kaga soo gudbo, waxaa arkaya su-aalo aad iyo aad u badan oo ani lasoo weydiinayo. Su-aalahaas u dhacayaan yacni Alfa ma aqal gashay? Alfa ma aroosatay? Alfa yaa aroosatay? Arooskan yaa waaye? Ma fahmin. Waxyaalo badan yani dad badan oo ku wareersana jiraan. Marka inta waxaa usoo fadhiistay maanta inaan iga jahal bixiyo arooska, cidda aroosinaysay, arooska yaa waaye iyo aroosadda yaa waaye. Marka arooska, aroosadda waa sidaan ii sheegay, waa walaashay, arooskana dee waa seygeeda. Maasha Allah, waxaana dhacay aroos aan inaba caadi ahayn, yacni aroos oo Malaysia giligilay maa la dhihi jiray aa meesha ka dhacay. Waanu ku faraxsanahay in arooskeena anaga aa dhiganay, yacni oo gabadha anada, like my sister, arooskeeda inuu saas ugu shidnaado. Wallaahi bilaa waxaa ku faraxsanaa, ma fahanteen. Dad badan oo inta daawanayna aroos ka soo qayb galeenna waxaa leeyahay waqtigiina quruxda badan aan siiseen waad ku mahadsantihiin. Aad aad ayaan niga mahad celinaynaa. Yacni waqti wax la siiya waqtiga ugu qiimo badan, wax la siiya waqtiga ugu wanaag badan. Yacni waqtigaaga qofka u hortid waa qof yacni xishmad meesha u dambeysa u haysid. Idinkana sidoo kale xishmad aan haynaa. Waxaa kaloo niga mahad celinaynaa sida quruxda badan arooska u qaban qaabiseen, sida quruxda badan arooska aa soo wada qayb qaadateen iyo sida quruxda badan oo aad invitationkeena u aqbasheen oo aad umaateen. Intii yani invitationka heshay oo arooskana yani awoodda ku imaatay heli weysay, awood dhan kasta, awood caafimaad, awood yani si walba dhan walba loo qaadi karaa. Intii imaan weysan waxaan leenahay yani intii joogtay aani matashay, idinkana waad mahadsantihiin. Yani dhammaan waan nii mahad celinayaa.
Yaa sidoo kaleeto waa aragteen arooska walaasheeda, maasha Allah, meelo badanaa lasoo dhigay, TikToka, Snapchatka, YouTube-ka, meelo badan. Yacni last day waxaa waa arooska u shidnaa iska dhigi karaa labada maalin u dambeysay oo Soomaalidaba ay dhigto, mafahanteen guys? Marka waxaa rajeynayaa inaad fikradaada aa kasoo dhiiban doonto arooska siduu ku lahaa, arooska ma shidnaa, arooska ma dinsanaa, arooska dhexdhexaad mu ahaa, suu ku leeyahay. Laakiin anaga fikradeena dhammaanteen wax Malaysia ku nool waxaa macnaha isku qirnay inuu arooskan uu yahay arooska u shidnaa abid Malaysia lagu dhigo. Maasha Allah, waanu ku faraxsannahay. Dhammaantiinna waan islaamayaa. Waxaan iniga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan aad daawateen. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ka qurux badan oo ka wanaagsan ku kulmi doona, waxaan ii teginaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you guys.